Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray kulanka faafinta siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka ah. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda, maamulayaasha dugsiyada, guddiyada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, qaybo ka mid a garsoorayaasha, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda waxbarashada ee heer federaal, ujeedkiisuna ahaa faahfaahinta siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka ah, ayaa si rasmiya u noqonaya kulankii ugu horreeyey ee Dhuusamareeb lagu qabto laguna soo bandhigo siyaasaddan. Siyaasadda waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa muhiimad gaar ah siinaysa in adeeg waxbarasho la gaarsiiyo ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba, oo iyagu ah kuwa ugu mudan misena aadka ugu baahan in la gaarsiiyo adeeg waxbarasho oo munaasib u ah. Dhammaan ka qaybgalayaasha ayaa aragtiyo iyo dooda ka yeelanaya muddada labada maalin ah ee kulankan uu socdo, waxaana fadhigan lagu wadaagayaa nuqulada siyaasadda waxbarashada baahiyaha gaarka ah oo hore ay fikir ugu biiriyeen dhammaanba dowlad goboleedyada dalka oo Galmudug ay qayb ka tahay. Wasiirka waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, oo ka qaybgalayaasha kulankan u jeediyey hadal ku dhisnaa isbeddelka muuqda ee siyaasaddan ay ku yeelan doonto waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba, ayaa tilmaamay in la soo gaaray waqti muhiim u ah dadka nugul ee aan horey u haysan siyaasad qeexaysa mudnaantooda waxbarasho.
Waxaan rajaynayaa in workshopkan maanta la furay ou noqdo mid aad ka faa'iidaysataan, aada uga faa'iidaysaan dadkaas aadka u nugul. Runtii siyaasadda noocan oo kale ah waxay kordhinaysaa cadaaladda, waxay kordhinaysaa tayada waxbarashada, waxay xoojinaysaa in dadka aan lagu takoorin ama aan lagu dhibaataynin adeeg waxbarasho oo loo siman yahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sidoo kale dhowr siyaasadood oo ay ka mid tahay siyaasadaha aan doonaynay inay ka hirgalaan Galmudug. Runtiina maadaama aan nahay state ama dowlad soo kabanaysa, loo baahan yahay in dhinaca shuruucda layska adkeeyo si loo ilaaliyo in waxa aan qabanayno ama adeeg bulsho maadaama aan hayno uu adeegaas bulsho uu noqdo mid laga wada faa'iidaysto, cidnana aysan ku dulmanayn. Waan rajaynayaa inaad ka soo qayb gashaan siyaasado kale oo aada u badan oo ajandaha noogu jira iyo qorshayaal badan oo fekerkiina iyo taladiina iyo tusaalihiinaba aad ku soo kordhisaan, si runtii ay u noqdaan wax ay bulshadu ay wax ku leedaho ayaga lagala tashtay, siyaasado bulshada baahideeda ku salaysanna ay u noqdaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada dalka ayaa toddobaadkan dah furtay dhowr kulan oo dhammaantood dhabaha u xaaraya isbeddel muuqda oo laga sameeya habka waxbarashada, iyadoo la diyaarinayo nidaam si saxan u sugaya tayada iyo maamulka iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.